Xagaldaacinaya 60 milyana kuma sii jiri karaan xagaldaaciskaasi in meel adag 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 laga istaago. At least 5 sano haddii yidhahaan, 10 sano siyaasadda ma soo geli karaa haddii yidhahaan, xataa waa waxtar weya. Laakiin maalin walba inaynu 35 sano dhooqaysano oo deetana aynu nahno war waa xali xalka xal ha la qaato, dee ma soconayso. Ilaahay baa rasuulkiisii ka qaadan lahaa calayhi salaatu wasalaam oo canaantay, canaan weliba adag baa la canaantay rasuulka. Waa suuraddaa dhinaca basa ama ma fahanti? Marka waa idiin soo koobaya ilaa aynu xalkaa gaadhayno, waxba qarannimo inoo socon maayo.
Waaryaa Waaryaa, meesha war beelqajo, meesha dhaaf, meesha dhaaf, muud gala, muud gala
Yaa beelda
Yarsugo, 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 meel
war.
beeldaajo
Qadar
baa waar bal yarsugo,
meesha
qadar mee dambe ma
waar yarsugo, bal khadarow yarsugo inaad eegtaa muudka Bal sideed war hadha falaaqayo ma joogta, bal muudka ka soo bax.
qadar.
Waar may anigu kelmad baan ku odhanayaa.
War ninkani naga daayo, naga daa, waan waa la hafliqaystaan hafliqaysanaynayo.
Haye, bal yarkaadiya inaad waxbaan rabaa kaadiya ninkan iminkaan arkay ayga sii de falaaqayo.
Ha cabo ha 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 ha
Su-aal baan doonaya ku weydiiyo. Maanta qol baad saarnayd, qolka waan dhegaysanaya anigu halkan muddo dheer baynu wada joognay.
ha haye Haye.
Reerka Habar Awal la yidhaahdo iyo reerka Habar Jeclaa ma dhibaata ka dhaxaysa?
Xagga social media dee meelaha dee qolalka qolo ay
Maya social anigu hallow, may dhegeyso, ma dhibaataa ka dhaxaysa oo way isdileen, dhul bay isku haystaan, dhibka ma dhibbaa ka dhaxay? Anigu social media waxba kama aqaanin, reeru meesha yaalla waad garanaysaa.
Maya, waxba kama dhexeeya, siyaasaddu maa ka dhexaysa beste ishareeriya kuraasta.
Okay. Marka waa maxay qolka maanta waa joogtee raggii halkaa kaga hadlayay maanta adiguna aad dhegaysanaysay, waayo cidda dhulka ku haystaan ilaa bakila lahaa way sii socdaan.
Wallaahi dee nin walba wallaahi de xumaan cidba kuma jirtee dee waa nin walba siduu
Ila waan ka saaraynaa haddaad dhibaato naga qabtaan waa maxaa nagu sheegi weydey?
Wallaahi dee way fiican tahay in maad aragtay layslaab xaydho, maad aragtay wixii jira laysku sheego horta way wanaagsanaan lahayd.
Oo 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 waaryaa Caabow, oo isaga hadalladiisii maan dhegeysanayn, kuwaas waa kuwii dhegeysanaya kuwu lahaa isagu.
Ha. Isagu iga horreeyey, kadib baan imi.
Ha
Ma isagu wadda wuu lahaa hadallade waaban la yaabay saakee.
Laakiin dee mar dee marka Marka waxaynu u baahannahay falaaqayo, waxaynu u baahannahay
Nabad
ha
qofkaad neceb tahay. Anigu qofkaan neceb uma imaado, waana u sheegaa, waxaan ku idhahdaa aniga kuma rabo.
haye Haye.
Halkanna waynu wada joognay intan isnaqaaniba, halkan aynu wada fadhinay, wax khaldan isugumaynaa.
Haye. Eeg haddaba han kuu jawaabay, dhegeyso.
Sida horta ii kaale, waad ii jawaabaysaa. Haddii dhibaata jirta noo sheeg, hadalkaagana qaado, xataa dhibaatadaasaa jirta hadalkaana naga keento aanu kugu hayno oo reerkaygu kugu hayo, reerkaaga ku hayo.
Haye. Ha ma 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 dhamaysa? Haye.
Weliba aamusi weydaan inaad eero waxan waa qalad oo xaggeed markaad joogtana sibiil kalaad yeelanaysaa, halkana sibiil baad kula soo baxaysaa kale ku soco.
Ma dhamaysa horta? Ma dhamaysay? Ma hadla haddaba dee. Eeg, inaguba cabow meesha waa la wada joogaa waana la kala joogaa. Nin walba maad aragtay, marna maad aragtay dee hawl waxaa la isugu yimaadaa, dhaxaa la isugu yimaadaa, marna hawl reer baa la isugu yimaadaa. Waxaasoo wax jira weeyaan, waxaan inagoo keliya samayna maaha, wax dadkoo dhan sameeyaan weeyaan. Qaar xagan joogo imiga iska dhigay xabiibna way sameeyaan. Dee markaa dee dadku maad aragtay wada xabiib maahe, dee nin walba qubaniisa qoorta u surane, dee nin walba qubaniisa wataan odhan lahaa anigu.
Idhegeyso, idhegeyso falaqayo, anigu de waxaan ku weydiiyaa dhinac maray.
Ka-
Eeg, anigu ma ihi dadka horta bay dhegeyso, anigu ma ihi dadka sagaal iyo labaatanka wejile halkan markuu joogana wax ku hadla soo microphone u helo, marka meel kale tagana soo microphone u helo, wax kale ku hadla.
Way de haye Aniguba ma ihi dee haye.
Halkan waynu wada joognay, anigu dadka kala fogeynteeda iyo reeraha qabaayilka dhexgalkooda ma arag.
Ha
Haddii qof khaldana yimaadana runtaan u sheegaa. Soo aad garatay ma adigu ka mid baad ahay.
Haye.
Anigu dumar kala hadlay, raggii halkaa ka hadlayay joogay maanta. Waxaan jirin oo joogin baa ka hadlaysay, dhibaato aan joogin baa ka hadlaysay, dadna waa eedeynaysay.
Haye.
Dee dadka aa eedeynayseen baan haddii dhibeydin haysta noo sheeg.
Haye.
Aan idinka dayn haddii aad naga khaldantihiinna aynu tol noqono, dee sidii tolnibo aynu wada hadalno haddaynu kaftanayna runta isu sheegno.
Dee waaniga kuu sheegayba dee waaniga Dee waaniga kuu sheegayba dee waaniga kuu sheegay kule maad aragtay dadku nina markuu nina tolkii markuu la joogo dhegeyso, markuu tolkii la joogo nin walba uu isguwaabiyaa, ma kuu sheegaa?
Laakiin dee munaafaqadu ma wanaagsana.
Nin walba maad aragtay dee nina nin mikrofoonka uma iibin, telefoonkana nina nin uma iibin. Marka nin walba ra'yigiisu dee markuu doono siduu doono ugu hadlayaa.
Aan kuu geysano aan kuu aanu leen reer baalkaa lagu haystay, adiguna dadkii baad ka mid ahayd maanta hadlaye. Maxaanu u geysanay reer?
Oo kuwa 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 reerkayga 24 caaya maxay reerkayga u geystay?
Annagu miyaanu ku caynaa?
War annagu halkan aanu joognaa, annagu ma cayno. Miyaad halkan qof joogo oo caayo miyaad garanaysaa? Ama ii yimaada maya Iikaadi inaade, iikaadi inaade.
Maya de kuwo kaloo nigamid unbaa caayo waxaan keenaya de dhibaatada.
Halkan inagu waynu wada joognaa, horena waynu wada joognaa.
Maanta u dambaysu nin deegaanka ka soo jeeda uu lahaa Bariga Berbera maayir baan u samaysanaynaa.
Laa xawla illaa walaa quwata.
Markaa dee waa nin walba dee
Dee beriga Berbera annagaale haddaanu samaysanayno iyo haddaanu seexanayno adiga waxba kaama qusayso.
dee Dee waa nin walba dee taagti nina togi buu rogmadaa dee waka.
Waa ku sidee? Aha Eeg, reerkaaga maaha beriga Berbera. Beriga Berbera waa dhulkayga.
Dee waa nina togi nina taagti buu rogmadaa, dhegeyso. Nina togti nina taagti waka.
Waa ku sidee? May maqlaysaa? Eeg, beriga Berbera iyo beriga Berbera reer maaha.
Ha.
Beriga Berbera waa degaan, degaankan annagaa degay. Haddaanu gubayno iyo haddaanu seexanayno iyo haddaan maayir u samaynayno adiga ku weydiin mayno.
Haye.
Soo aad garatay maa?
Dee waa saasoo kale weyn de aniguna saas baan u hadlayay dee.
Anagu reer ha dee anagu reerkaanu ka hadlayna, anigu reer leeyaa habar wal intaanu halkan u soo furay waliga alla garanayo.
Dee aniga waxaan eeg dhegeysta. Waa la dhegeyso.
Waraadha may maqlaysaa balaqayo? Anigu munaafaqada ma jeclayna.
Ha.
Haddii aad na nacab tahay waa na nacabeedha iska tag inaadeen oo qolalkaa tagoo naga soocay.
Dee ma jecli walaal. Ma jecli. Waa mahadsantahay adiguna dee walaalkay, waa intaan waan isbaranay inaan isbaranay waa caadi waa May waan isbaranay inaan isbaranay way fiican tahay alxamdulilah.
Ha absolute. Anigu munaafaqada waa nacabahay, anigu munaafaqada. Halkan waad iga soo caayaysaa, halkan waxaad doonaysaa in niikiisa ka hor dhilifka noqdo.
May kuma niikinaya, kuma niikinaya sida ku yaa kuu sheegaya.
Bax bax hadda haa deg markaa imi ma munaafiq iyo munaafiqa loo waaya.
Ha. Waan degaya waa axsantu. Munaafiq baa tahay adigu ba kale.
Waar ku socdaa in maadaniya.
Waad leexisay kulley anigu aragtidayda ii kaadii inaadan ii kaadiyin ii kaadi aabow.
Beeldaajow, Beeldaajow,
Dee horta waa TikTok meeshu. Reerkan Habar Jeclana dee sodoh maahee, waa reeraan la falanqayn oo dee wax laga sheeginin, dee reerba maaha horta marka hore.
Calow, calow, may maqlaysaa inaade?
Midda kale maxaa ii dhegeyso dadkan wax caayayaana.
Horta calow dhegeysa inaad anigu wax dee ha inaadan adigu wax kalaad waxaad doonaysa waar barukaa calow, annagu annaga wax aragnay 2 milyan oo jeer baanu aragnay, aanu iska dhaafnaan si dadkana way iska kaftamaya. Waa ceeb ragga waaweyn oo aad isgaranaysaan oo halkan wada joogtaan oo kula kaftami karo wuxuu cabanayo ama waxaa khaldan kaftan kuugu sheegi kara ama dhab kuugu sheegi kara. Halkan markuu kula joogana inuu wax kale kaaga sheekeeyo, markuu sii jeestaan halkan kugu caayo.
Dee horta qof nin reer caayaya oon waxba kula haynin miyaano bila aqoon ahayn?
Waa ku sidee?
Maxaad markaa kala hadlaysaa adigu?
Dow inaanu fahansanay baanu u sheegaynaa inaade haddii dhibaata jirto waynu noo sheega, waanu ka raalli gelinaynaa, waananu ka daynaynaa.
Dee fahamkeeda Maya, maya, waa qofku mar hadduu reer bacaayo isagoo reerkana wax kuma leh.
Cabo ku salaamay, ku salaamay cabo.
Markaa adiga laftaadu de wuxuu noqonayaa in kaayaga iyo kaayaga iyo Habar Jecle waa badweyntaa Hindiye, waa haddii xaggaa galaan laga daro la ogaan maaye. Ya kuma dhex haraya waar maanuu sheegaya.
18-ka ma ninkaa weynaan la hadlay adigu 18-ka ma
Ka gariiriyo halkaas uu kacay.
Ay maanaad ila hadla
halo halo 18 la hadlay ninkaa
garanmay sidee foostooyin baad kiisay adigu yaroo meelaha cidi doono aad ku marantan iyo anigu ma aqaan noocan aad u hadashay.
malaagu buu ka hadlaya isagu. Calow mee ninkan muud baa saaray ka baxay inaadeer, wuxuu doonay kaa xanaajiye ku socda.
Waar Beeldaajow, Beeldaajow, intaad lahayd indoobilaa la keenay, kuwa maanta jooga miyaanad aragee kolba meel la geynayo? Kaa hore iska daayo, kaasi waabuu tegayo, wuxuu yidhina waawaynu aragnabe. Kuwa kale cusub ilaa in guddoomiyaashii u tegaya miyaanad arag kolba meel la geynayo ee la leeyahay? Kuwa maad arag miya ee iminka jooga yaa ee kii horeba ka fog? Kuwa maad arag?
Inuu qarannimadii, qarannimada xukunka cidda gacanta ku haysa siduu doono ha u dhooqaysta marka hore, marka labaad hadaafyuu keenaa aan lagaga daba dhufan. Imanka maanta xisbiga Wadani waxay ahayd inuu keeno sharciyo waaweyn oo ah gacan baa la isjarayaa, aakhiraa la isu dirayaa, 10 sanaa siyaasadda la iska mamnuucaya. Eeg meeshii wuu joogaa, wixii uu sameeyey miyaa laga wada daba samaynaya? Anuntaan diidanay waa taa, waa maya. Waa inaan laga wada daba sameyn. Haddii habar waliba taa shalay bay sidaan dhici jirtay, dee waa ceeb, waa hawl qaran dee. Marka xad baynu u baahannahay aan laga tallaabi karin oo inaan dib ugu soo noqon, waayo way garanayaan filinka meeshay ka soo jireen. Filinkii dee kuleylkaa gaadhay xisbiga Wadani, kuleylkii maanta ma hayo, way qabow bay ku jiraan. Qabowga waxaan doonaya inay sharciya ka soo rogaan oo sharciya ka soo burqadaan odhanaya xadkaasi waa xad lama dhaafi karo, xadkaasi qof waliba inaan la dhaafin. Dadka dowladaha dunida ku wada nool baad aragtay dhisan 80 milyan, 100 milyan baa 20 milyan u tiriya.
10 milyan baa u taliya, 5 milyan baa u taliya, maskax waa oo caqliya oo keena. Qofka markaa xukunka joogaa marka waa inuu wax ka soo burqadaa. Ilaa 35 sano haddii hebelba uu sameeyo oo nidhaahno, dee baashu way sii soconaysaa oo 100 sano ku wadnaa. Ilaa lixdankii maanta waxaanu maraynaa waa 65 sano. Hebel baa sameeyey, anna waan samaynaya. Dee meel ma gaarayno. Waxaan u baahanahay maanta markaa sharci ka soconaya, ilaan wixii hore waa laga soo gudbay. Maanta social media jira, qofkii isagoo 10 jeer kale hadlayuu joogaa. Xad labaad oo aan laga gudbin baynu u baahnay maanta inaan samayno. Laakiin haddaynu ku wadno uun, dee waa jabaynaa. Waa madiba horta.
Cabow cabow, in tan sidata in marwo degan xagga sare soo saar. Bal ka hadal si waxay doonayso.
Soo qabsadha inaad Soo qabso.
Soo kor. Soo kor deganay.
Soo qabso inaad haddii dhibaata jirto waanu kaa garbaxaynaa inaad.
Marwo deganay, xagga sare kaalay.
War mis qabsanaysa iska daa inaad ero, waxaan ku uli hawshiina kale iska wataya. Ku socda, ku socda. Waaba korlefka i qarxiya, maxaa la yidhahdaa, oo shaashadana i garaacay ilmaad riya. Oo riboskana taabta.
Um,
Anigu waxa la yidhaahda munaafaqada waa nacabahay ilmaad riya. Halkan aniga waxaad iigu imanaysaan dariiq keliya. Qofka aan diido ama aan wax ku isuga ha qofka aan isuga intaa dhameeya inaad qofka aan diido ama aan wax ku diido ama aan arko wax khaldan inuu ka shaqaynayo uma warwareega, runtaan u sheegaa, waxa waxaasi waa qalad.
cad cad
Laakiin 22 weji adar yeeli mayna. Halkan kama sheekayno reeraha dhexdooda iyo reeraha si laysugu diri lahaa iyo turxaantooda kama sheekayno. Qofka khaldan ee noola yimaadana wax ku u kaadaynaada. Waxaa jirta meel kaliileega lagu dhaqo. Laakiin inta halkeerna waxa la doono lagu hadlo oo waxa jirana aad garan weydo, haddana inta halkan la yimaado haddana wax kale la isaga kaa dhigo. Adeer, munaafaqada anigu ma dhegaysta ilmaad sagaal iyo labaatanka weji xaggan iyo xaggan oo bidaaraa kule. Sanaya mawaali baa jirta ilmaad reeya. War tolliimada iyo wanaagga laga shaqeeya ilmaad reeya. Haddaan laga shaqaynayn oo ay qurux badnaatay in xumaanta laga shaqeeyo, xumaanta meelahooda qof walba meeshaada la joog. War arrinkaas miyuu khaldan yahay ilmaad reeya? Johanay ku soco.
Si kastoo wanaag aad u sheegtid, dadka qaar unbaa ka malafan. Marka waxa weeye mararka qaarkood inaanad isku badaalinba. Erey dadka qaar baa waxay leeyihiin soo hadal qaadka maxaa yeelay reerka maxaad uga xanaaqaysaa? Lagama hadlayo maxaa reer baa la soo hadal qaaday. In la isfahmaa waa muhiim. Ee waxaa laga hadlayaa dad munaafaqad iyo isku dir wada. Labadaa kala garta. Qolkana waxaa lagaga hadlaa siyaasadda Somaliland iyo ma garanaysaa maxaa waxyaabaha xaaladaha ka taagan Somaliland dalka gudihiisa iyo dibaddiisa. Lagama hadlo laakiinse maxaa sida maaragtay beelaha layskugu xaquuqo, halkaa waxaan kuru layskugu diro iyo munaafaqad iyo waxyaabo noocaasa. Marka labada inaad kala fahantaan ba ayaa muhiima. Ta laga hadlayana waxay dadka habeen oo dhan halkan kula joogo wax kula duulanayo hadhowtolo markay xaggaa kaa maaragtay qolal kale xaafadooda markay tagaan maxaa ku soo higaadinaya. Taa weeye ta maxaa laga hadlayaa. Marka I hope dadka aan fahansanaynin inay maxaa fahmaan waxa laga hadlayo, aanay ahayn yacni maxaa reerka iyaga u soo hadal qaaday. Marka taasi waa taa. Ta kalen doonaya inaan ka hadlay maxaa noo soo qabsaday waxa weeyaan niyow arrintan aad ka hadlaysaan ee dadka shisheeyaha ee Somaliland lagu soo magaranaysa waaridayo. Waxaa ka mid ah maxaa arrin iga yaabisay saaka oo maxaa gabadhan dhegeysanayay arrin ku dhacday bay ka sheekeynaysa xalay toole. Gabadhu waxa weeye muwaadinad reer Somaliland ah. Dabeetana waxay tidhi 5 sano ka hor ayaa waxaa dhacday bay tiri, waxay aragtay gabar oo dhamaa oo ilmo yar xambaarsan. Dabeete waxay tiri ilmo yar oo kale ayay dhirbaaxaysay, ay gawdaa ku haysay. Dabeete waxaan ku yidhi way tiri maadaama iyadu ay hooyo tahay waxay ku tiri bay ayay ay tiri waxaan ku yidhi bay tiri maxaa walaal maxaad maaragtay ilmahaaga waddada ugu dhex dilaysaa?
Markaad guriga tagtid maad wax u sheegtid. Marka waxay tiri naagtu dee af Soomaaligeedu wuu adkaa. Deetana waxay ku tiri bay tiri maxaayeen kan ay xambaarsan tahay ayaa waxay tiri waxaa dilay ilmahan. Marka waxay tiri ma isagoo Soomaaliya ayuu ilmahayga dilaya iyadoo Oromaa? Marka waxay tiri waan yaabay, yaab bay iga soo hadhay bay tiri maxaayeen. Waxay tiri ilmihii bay haddana dhugtaa kusii haysaa. Dabeetana waxay tiri markay aragtay maxaayeen markaasaan ku yidhi bay tiri meeshan aad joogtaa maxaayeen waa carro Soomaaliyeed wey, ilmahanna waa Soomaali. Marka sidee baad ilmo yar maxaayeen Soomaaliya ugu gacan qaataa? Waxay tiri bay tiri maxaa ilmahayga intuu 5 jir 15 jir ka gaadhayo maxaayeen balsug waad arki doontaa dadka dhulka iska lehe, ma waxaad mooday dhulka inaad idinku leedihiin. Dabeete waxay tiri maxay naagtii markay qayliyadii buuqa joojin wada weerar baxa bob kaga siisa. Waxay tiri muddo 5 sanaa bay kasoo wareegtay. Waxay tiri maxaayeen waxaa dhacday maxaayeen xalay toole fiidkii ina yaro waxay tiri Soomaaliya oo meel ku iibinaya bardho la shiilay, qofkii arkay baa arkay, ayaa waxay tiri maxaayeen hablo waxaa soo weeraray Oromaa. Dabeete waxay tiri baradhadiiba maxaayeen ka maaragtay dee qasab kaga qaadanayeen bay boobayeen. Dabeete waxay tiri hal yar buu maxaa saa u haystaayo maxaayeen uu dee maaragtay iskaga waabinayo. Dabeete waxay tiri inankii naftiiba u keeneen. Marka iyada iyo hablo kaloo fara badan ayaa waxay tiri way kusoo beedheen. Dabeedna waxay tiri dee ma garanaysa maxaad inanka ku haysta. Marka waxay tiri mid baa ugu fudfududeed oo waxaan ku yiri waxay tiri dee sidaa gebigeedaba dee u rogmanaysa cayda iyo waxay tiri afxumada ka baxaysay aanad marin karinin. Dabeeto waxaan ku yidhi bay tiri maxaa dee xisho. Waxay tiri bahal bay waxbay ku dhufatay. Markay wixii ku dhufatay ayaa waxay tiri way carartay. Marka waxay tiri hablo yaryar baa maxaa usoo qabtay, hablo yaryar baa usoo qabtay bay tiri. Hablihii markay usoo qabteen ayaa waxay tiri maxaa dharbaaxay ku dhufatay markaa. Dabeete waxay tiri ciidan meel alaali meelu ka yimid aan la garanayn ayaa inantii waxay tiri maxaa ku degay iyadii baa lagu degay. Maaha tii maxaa inanka ka xadaysay baradhada, maaha tii caytamaysay, maaha tii gacan qaadka bilowday, iyadii baa maxaa ahay waxay tiri maxaa dhugtaa laga saaray. Oo waxaan ku yidhi maxaa markaan idhi bay tiri muwaadinad reer Somaliland baan ahay, maxaa sidaa laygu gelayaa? Waxay tiri maxaayeen waxaa lagu yidhi bay tiri maxaayeen ina nin malaha Oromo ah ayaa yidhi buu yidhi maxaayeen inantiyadii baad naga taabatay, sidaad maxaayeen aad ugu gacan qaaday. Marka dhibaatada maxaa waddanka ka taagan ayaa waxay tahay muwaadiniintii reer Somaliland ayaa waddankoogii iyagoo jooga ayaa lagu dhex gumaysanaya. Arrintaa haddaan maanta waxba laga qaban berri baa laga shallaayi doonaa. Marka arrintaasi waxa weeye arrin reer Somaliland ay ku baraarugaan haddaanay hore ugu baraarugsanayn. War siday ku dhacday muwaadinad waddankeegii joogta in maxaa iyada loo gacan qaado oo lagu gacan qaado qof ajnabiya oo waddanka sharci aan ku joogin oo dadka dhacaya, boobaya, u gacan qaadaya, caayaya, in maxaa la yidhahdaa muwaadinadii la siiyo, qofkii waddanka u dhashay muwaadinka ahaana laga dhigo soo galati inuu yahay, isagii maxaa wadada la jijiido, iyadoo welibana hooyo sharaf lahaa wax deya u baneeyay raggan maxay inay ku degaan iyadoo iyadu welibana maxaa markii hore nabro loo geystay. Niyo waxaan haddaan maxaayan laga hadlin oo arrintan aan maanta waxba laga qaban, wallahi maalinaan maanta ahayn baa laga shallaayi doonaa. Midda kale reerkan Oromadana sida ay u leeyihiin dhulkan annagaa leh iyo indha adeegan iyagoo Somaliland gudaheega jooga, waxa weeye doqonnimo ay ka arkeen dadka reer Somaliland. Midda kale reer Somaliland doqonnimada iyo nacaybka dhexdooda ah waxay maaragtay xitaa gaadhsiisa heer ay qofkii cadowga ahaa ee shisheeyaha ahaa ugu hiiliyaan dalkooda gudihiisa, ay uga hiiliyaan qofkoodii muwaadinka ahaa ee walaalkii ahaa ee dhulka wada lahaayeen. Waa doqonnimo halkii ugu dambeysay. Marka arrintaa waar hooy, waar hooy, imikada imikay dhowdahayay arrintaa indhaha ku fura oo joojiya maxaa dabadhilifnimadan. Marka qofka soo galeetiga intuu dadka wax u geysto maxaa la qabto, maxaa qofkii maxaa wadanka u dhashay muwaadinka aad ku goobanaysaa nolosha, maxaad ka rabtaa maskiinka de iska sii daa maskiinka de, maskiinka maxaa loo sheeganayaa de, maskiin ma aha. Hadduu miskiin yahay maxaa waxaa muduu sameeyeenba markii hore. Midda kale maxay kugu soo kordhiyaan? Lacag bay kaa gurtaan, way ku caayaan, wanaag kuuma ogola.
Goormaad hurdada ka toosaysaan? Ma idinkunbaa waxaan kur isku soo maqnaanayo, isku soo jeedaya, oo midba midka kalu maxaa ku jiqsii kaga dhigaya? Goormaad indhaha kala furi doontaan eed maaragtay cadowgiina arki doontaan, hadduu yahay mid Oroma iyo hadduu yahay mid kaloo maxaayen Soomaaliya ka yimiday ama mid maxaa la dhahdaa xuduudka kasoo tallaabay kilinka? Waxay doqonnimada intaa la eg wala anu idinma fahmin. Markaa bal dadka waddanka joogow, waxaan jeclaanayaa inaad iga jawaabtaan sababta maxaayeen aad dadkan u naasnuujisaan, dadkii shacabka ahaa ee muwaadiniinta reer Somaliland barta maxaa la dhahdaa sababta looga dhigay qof aan jirinda ee loo cabiidinayo qof shisheeya ah. Ka baxa.
So ku soco Khadarow iyo MD iyo ku socda. Arrinkaa maba ogabe, iyagunbaa isu muuqda. Waxaan ku idhi wax alaale waxay kala ogeen ma jirto. Qof kale waxa loo inta lasoo booda loo maxaad ka waa sheekooyinkii ahaa maxaa la yidhaahdaa gobaynu waxaynaan garanay wixii khayrkeeni naga reebay weeyaan. Muwaadinimadii baa ka baxday meesha, waa dad dhinta weeyaan oo wax kala ah. MD ma joogtaa? Ma joog MD, waxaan malaya waa shaqadiibu ku jiraa baan kuleeyahay.
Waxaan haa caabi waan salaamaya dhammaantiinba, iyo waxaan waan salaamaya Qadar, waan salaamaya caabi, adigana waan ku salaamaya adeer.
Sidoo kale
Horta niyow arrinkaasi waa iska jiraa. Niyow dalku wuxuu u baahan yahay nimanka in dee gacan gaara lagu eego, in il gaara lagu eego waa muhiim. Niyo arrinka ay ka dhawaajisay Yohana oo nimankaasi ilaa beri horeba waa kuwii ilaa xabaalaha booqanaya lahaa, waa kaayagiibaa ku aasan halkan.
Aad iyo Johane, eeg waxaan kuu soo dhigay, eeg ku socona.
Ma garatay? Marka niyow horta arrinkaasi waa arrin muhiima in dadku ay dee dalkooda iyo dadkooda usoo jeedsadaan. Dee dadkana waxay ku yimaadeen waxa weeyaan sharci darray ku joogaan, sharci kuma haystaan, lacag bay ka urursadaan meeshay doonaan bayna u diraan. War waxaasoo dhan in laga inagunbaa dee magaranaysa isku foogan niyo. Marka waxa weeyaan in laga fiirsado, dowladdu ay dee dowladdu arrin ka soo saarto arrinka nimanka laajiinta, amba dee meel ay ku ururiso oo dee qaxootinimo loo qaabilo. Waxa weeyaan dalka gudihiisa lagu soo daayo waa qalad weeyaan, aynaan u aaminsanay, ma garatay? Marka niyow dhibaatooyinkaasi wuu inagu jiraa, wayna inagu badan yihiin. Muwaadiniintiina niyow waxaad moodaa inay dee waxaan uga jeedinba iyagu aynan ku baraarugsanaynba, ma garanaysaa? Marka dee waa arrin muhiima weeyaan arrinkaasi ay ka dhawaajisay Yohana, in dadka laga wacyigeliyo, loo sheego waa muhiim la adeer. Marka dee ku socda, waxaan maqlayay maanta dadkii Awdal oo iyaguna ka hadlaya sixir bararkan g maxay buu ahaa waxaan ay sheegayeen ee ay dowladdu kusoo rogtay dee.
G+1 miyuu gaadhay?
May, G+1-ka maya maaha. Waxay sheegayeen yacni cashuurtan ay kusoo rogtay leeyihiin madaxayagii baaba la Cashuurayaa.
cashuurtan, cashuurtan.
Annagu waxa dad badan oo meesha soo taagan baan arkayey oo dee ka hadlaya oo ree Awdala oo dee niyow taasina way jirtaa, culays dee dadka soo saaray weeyaan dowladdan cashuurasa yacni.
Dee mar dhow baan idiin saarayaa nin maxaa lagu yahaa dee xaggan xisaabaha iyo akoontiga iyo aad ahaana guddidii dhaqaalaha ee berigii Siilaanyo, Allah u naxariistay, xukuumaddiisii markay timi ka midka ahaa oo nidaamkan cashuuraha ee ka shaqeeya oo si fiican inaad ragteen mooye MMTV ku jira oo faahfaahsan uga hadlay cashuurtan dadka maanta lagula soo degdegay in laga soo halkii loogu talagalayba way kala yimaadeen. Waxay tijaarta iyo dadka lacagta haystay warshadaha inay ka qaadaan oo dabeetna hoos u soo socota marka waddanku kor u soo yar kaco.
Dee dadka dayartaa in hoos loo eego iyaga weeyaan, laakiin dee dadkii taajiriinta hadday ka soo wareegeen dadkii dayartaa Waa qalad weeyaan adeer.
Doolaal.
Markaa ku socda in adeer ku socda.
Waa calow, ku soco calow. Calow ma joogtaa? Wallaahi ninkaasi si faahfaahsan buu uga hadlaaya.
Waan salaamayaa marka hore. Oromadii way ka buuxdaa meesha, lacag baana lagu qabaa. Rag baa xeryo u samaystay, rag baa kaadhar u samaystay. Mid la yidhaha sool shirkad kacday oo Soolteeka la yidhaahdo ayaaba sidaa looga soo xantoobinayaayoo kaadhar baaba loo sameeyey oo lacagta ay ku dhacdo. Marka Dee waxaanay ku tijaarayba ka sanad jooga waa taajir, sababtoo ah mar wuu dawarsanayaa, mar baabuurtuu masaxayaa, mar suuqyabay xaadhaan. Markii 12-ka duhurnimo gaadhana yaryarka mid iyo bac baa loo dhiibaa, raashin baa laga soo buuxiyaa, xaafadaha loo fadhiista. Wax alla wax ka baxaa ma jiro. Casarka halkay tagaan haddana waxay tagaan moofooyinka furanka lagu dubo. Markaasaa kii soo hadhay iyo kale qof waliba isagoo xambaarsan maxay ayuu kaa hor imanayaa. Waxaa kaloo jirtaa shifti dhan oo barqada soo gala xaafadaha oo raashinka qaydhin gurta, oo ad arkaysa isagoo jawaan dhanoo buuxa sita. Waar ma garatay horta? 100 farsamo, 100 farsamo oo kala wada wax baystayna kama baxo hal santi oo waxaan kuuriya xabad xanjaa ma iibsadaan. Hallo waxay cunayaan iyo waxay xidhanaya. Qaar baa maryaha qura qaabilsan, dumar baa lasoo diraayo, asay mid waliba waxaan toobinaysaa intaasoo diracoo ka yara caddaatay. Markaan iyo waddanku waxaan kuuri dee daasadina kuma yeedho. Daasadaha yaree baalashka soo maad arag, iyagaa urursada. Waxalle waxa aaga dilaacda jaraykaamada 20-ka iyo waxaa dilaacana way urursadaan oo qaar kambaniye noqday baa malaha u diro. Waxalla waxaasa lasoo ururaya. Waxaad arkaysaa baabuurra candhamiidlayaalahoo inta qoryo loo taagay caagadaha iska buuxaan oo taa ka boodaya masallaha oo dee halkaa Etoobiya ka gelaya. Itoobiyana dee warshad bay leedahay, hadday birta tahay, hadday dharka tahay, wax alla waxaasoo dhan dib bay u abdheed garaysaa. Markaa taa xukuumaddeenna iyo shacabkeennu midna kuma baraarugsanaa. Waxaa jira qaar caagadahan xaggaa loo qaadayo marka warshadda la geeyey, ama baaldiyaa laga soo dhigaa, ama jeegagbaa laga soo dhigaa, ama kilaadhidana caagaabaa laga soo dhigaa. Waxay ku bedelaan mataqaanaa maryaha bedel bedel bay yidhahdaanoo waxay soo galaan barqada, waana niman dee muuqda muruq goostay oo kaariyoona. Dee waxaan ku uri dee buuxuu riixayaa moogta. Waxaan is dhinacna waa ka sirdoon, maryuun bay ku bedelayaan in lacag iyo waxaa qaadan maayaan. Kildhigii walba shay bay ku bedelayaan. Haddaad sharabaad u dhiibto kildhi buu ku dhiibayaa. Dee waxaan ku uri waxalla wixii resource ahaa ileen maca xashiishkana xitaa lacagee xashiishkan engegan soo maad arag, dee waa lacag caagadi kuma baxsato, kuwii mooye saaxahay gurayaan. Waxaad garatay soo maaha? Markaa dee dhaqaalo badanna wuu soo galaa, labada gelinba way shaqaynayaan. Iminka suuqa dhex oo kale mar alla markaa ay maqrib laga baxaabaa bafiiqaa loo qaadayaa, nin weliba meheradiisa horteeda iyo wixii xashiish dhacay bacadlaha ayaa la xaadhayaa. Lacag bay qaataan, waa ragga naagaba way isugu jiraan. Raashinkii ay cunayeen ee cunto daruurigoodiina mid waliba wuxuu wataa dhowr yaryaroo mid iyo bac baa loo dhiibayaa. Gelinka hore oo dhan yararkaasaa dawarsanaya. Warniyo sheekaydin la tahaye, waanay wada muruq goosteen dee waa niman shaqaysteen. Waanay dee iskuulladana way la dhigtaan ciyaalkeenna, iskuulladana way la dhigtaan oo dee rag baa ka wakiilo. Oo mid waxaan arkay yidhi waa caaqilka, waxaan ahay dadka ayuhanabiga ah, ayuhanabigeed caaqil u tahay haara nagu soo ururin. Markaa niyo howeyn waxaan wax badan baa ka jira, welina hoos looma dayn.
Caabiyo, caabiyo.
Inta
Nimankaas ayaa ka saar.
Markaa dee lacagna way sitaan, lacagna way sitaanoo waa la tahriibiyaa. Halkan masallahay iyagoo tooreynaya aan ku arkay anigu oo laba laba wada socda si aan loo qaban magarata. Xataa haddii bileysku qabtana waxay hayaan bay ka qaadayaan oo soo ordo cirka qabo, ma garata horta. Markaa niyo halkaasi waxay u baahan tahay
السلام عليكم ورويد السلامة.
Ma Oromada?
Dowlad gacan adag ku qabatay u baahan tahay.
Ma Oromada?
War heedha ha dhameeyo doolaal ee markaa ka daba qaaday sug. Miyaad maqlayn hadalka?
Markaa aad iyo aad baan idiin salaamayaa. De waan kuu soo diray bahalkii soo shargaree.
Okay.
Caabi.
Okay.
Waan kuu soo diray.
Keebaad iga soo dirtay kii?
Dee kan baan kaaga soo diray, kan aad ku jirtaan kaaga soo diray.
Sug, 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 waa ka bay, sug, sug. Kan sug, doolaal ku soco intaa, sug, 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 sug.
Baa ku salaamay Cabdi iyo Cali iyo Siiman iyo Johan.
Kan iminkaan kaa soo follow gareeyay iga soo diray.
Aad
May maqlaysaa, Calow?
Haa.
Kan iminka followgaan kaa soo dhigay iga soo diray.
Mafalo baanu garanaynaa, reer miyaanu nahay.
Saad u garanaysa adiga halkanba soo gala suu kule follow.
Waa ku salaamay. Geelaagiina waan soo maray iyo berkadii aad sibidha ku lahayd. Geelaagiina aad buu wacnaa. Maxaad haysaa?
Xaggaad tagtay mise hawd baad tagtaa?
Bal yar degayso, garan maayo, aan yar degayso.
Sibaha sibidhi baa jooga maqaayad waxaan soo arkay. Geelaagii baan soo arkay. Berkadaadii iyo gurigii sibidhadaan soo arkay. Aan soo maray.
Ninka dee waxaa inaad Johan iyo baad joogay, Johan iyo baad joogay inaad u sheegto maaha.
War dowladdu waa
Kor uga baxo arrimaha guud ka hadalniyo.
Ahaa, jaamicii baa niyow la xidhay baa maqlaya dowladdu ay xidho Hargeysa. Kowdii. Marka qaar culimo iyo waxbaa meesha islahaa ku qabta muxaadiro mala ku saabsan mala waxaan filayaa dee aqoonsigii iyo wax noocaasoo albaabada la isku laabay baa maqlayay.
Ma ka Burco, ma ka Burco?
Maxaa haysaa? Kii Hargeysa, kii Hargeysa.
Halkaa maxay ku lahaayeen? Ma mutabar bay ku lahaayeen?
Haa, intuu walbay ku lahaayeen.
Haya.
Culimo halkaas ahaa muxaadiro ku qabta oo isku urursaday baa laga xidhay.
Okay, ku soo maxaad haysaa kale?
Alxamdulillahi ba Cali ma Oromadu ka hadlayay dalka jooga ee nimankaasi niyow dalka 99% iminka aad bay ugu soo batay, iyagaana dalka qaadanaya.
Haa haa.
Nimankaasi Hargeysa xitaa dadkii tuug bay noqdeen. Suuqa dhexdiisa waxa weeye dumarka moobilada lagala cararaya, guryahay u dhacayaanoo wallaahaya. Meel dhexdaas u dhaweyto waxaa dhacday gurigayga Hargeysa aniyo mid aan walaalahayo
Dee haddaanay dadka iska safay may dee waxaas wax sharciinkaad may maqlaysaa?
waxaa dhacay.
May maqlaysaa, Doolaalo?
Ha.
Sababta oo dhan iyo dembiga oo dhan dadkaas kale iyo dowladda meesha joogta.
Ha. Dadka iskale ee war aniga kuu soo wada dhegeyso. Guri walba waxaa jooga nin Oromaa baa jooga iyo gabadh Oromaa. Gabadha Oromada waxay qaadataa 160, $180. Waa shaqaale af Soomaaligii bay baratay. Dumarkeynii bay u eekaadeen oo aan laga garanaynba. Raggii guryahaasay ilaalinayaanoo lacag lagu siinaya, waxay qabanayaan anugu garan maayo. Anugu waxaan fahmi waayey ninka gurigiisa odhanaya nin Oroma ii ilaali madius baa. Waxyaabahan la yaabay $150 iyo $180 baa lagu siinayaa. Shaqooyinkii baalashkii gawaadhida meedhistoodii meheradaha way ka shaqaynayaan, hudheeladii bay ka shaqaynayaan, xitaa meel walba bun bay la fadhiyaanoo cansili bunkana waxbay kusoo akhriyeenba oo haddaad maalin ka cabta baan kuyi bakeeri yaroo buna, wallaahi bilaahi inaadan kaba dhammaanaynba, saasaad ugu khamradoonaysaa, ma garatay? Marka waxaan oo dhan iyo waa shacabka iyo xukuumadda weeye in dadkan meesha laga qabto, laga ururiyo lacagta intay saa u urursaan. Waxaa dhacay ninbaa nin koryoonla ah oo Oroma kale ka kireystay alaab buu yidhi ii qaado gurigan dhow ii gee. Ninkana debaddu ka yimi, nin Sacad Musaa buu ahaa. 5,000 oo shilin bay ku heshiiyeenoo laanta ah. Ninkana saa damu oqon sida loo diro, dabeetana $5,000 baa ku dhacay ninkii Oromka ahaa. Ninkii Oromka ahaa intuu lacagtii kala baxay saadii ayuu wuxuu ku shubtay akoon baanoo Itoobiya. Ninkii lacagta dirayna mar dambe ogaado si waxbuu raacay oo mar dambe uunbuu xaruntii buu togay. Markaasuu anigoo dabeetana GPS baa lagu raadiyey, waxaa la arkay ninkii inuu Wajaale dhaafay. Telesom baa lagu yidhi idinkaa lambarka u furaye, dee dadkan markaad u furaysaan reer Somaliland ee muwaadiniintaaba damiin baa looga baahan yahay oo ID card baa looga baahan yahay oo aqoonsi baa looga baahan yahay, sidee baad ugu furteen? Qoladii Telesom waxay ku leedahay hay'ad barakacayaasha iyo qaxoontiga waxaa caawin jirtay ayaa simikaadhada u furtay oo nooga furtay oo waa kaasoo lacag iyo waxaa ugu diri jirtay. Dawaahi lacagtii ninkan meel kaga warrama dee Itoobiya ku dhacdo, lacag Itoobiya ku dhacday baanka Itoobiya gashay anagu ma soo celin karna bay yidhahdeen, ma garatay? Marka nimankani waddankii way xaalufiyeen, guryihii bay u dhacayaan. Annaga intay noo soo dhaceen annagoo duhur qadanayna ayaa laba Oromaa noo soo dhaceen oo gaari geerka taaganoo mid aan waalnahay oo Maraykanka ka yimid uu watay ayay waxay arkeen moobilkiisiyo dhex yaalla. Dabeetana muraayadda dambe daaqaddaa intay sidaa u jebiyeenba ayuu galay. Anigoo sidaa qadadii afka ugu hayaan waxaan maqlay waxaan bashiiriya jabay.
Waan soo baxay mise wallaahi laba oromaababa gaarigii dhex fadhiyaba. Waanu qabanay, waxaanu geynay saldhigaas ina Koodbure Jigjiga, xaafadda Jigjiga-yar. Waxaan ku yidhi, war ninkan waxyeelu geystay, gaarigii wuu jebiyey, tuug weyn loo soo dhacay iyo kan kaleba waa Oromo, dee noo xidha oo waxyeeladan ay noo geysteen. Markaasay walaahi bilaahi talaay lamana xidhi karo muddo 2 toddobaad ah haddii xidhan yihiin oo cidi ugu iman weydo waa laska sii deynayaa. Oo waahi annaga dhibaatadan iyo waxyeeladan ay noo geysteen yaa qaba? Ilaahay hortii uga samra, uga samri maynaan nile. Labadiiba intaanu soo qaadanay ayaanu mid madaxa bur kaga dhufanayba oo ninkana yara waa rabo mid dabeecad xuma. Dadkan qurbaa ka yimaadaana aad buu dabeecad xun yihiin. Markaa ninkii dakharlay bay qola noo timi, markaasi ahay ninkani waa nin Cali Awale ee keena dhibaatadii aad u geysateen. Wallaahi dhacday ahayd bishii toddobaad bay ahayd wallahi ee 2025. Markaa dadkan dad baa magaalada ku hayay iyo dalka oo macalkaararkan u furay oo ka damiina oo waxa weeye sheer ku leh, maaragtay baalashile kaar sito oo lacagta ku dhacda nin halkaa maqaayaa fadhiyaa waxa weeye u soo furay oo lacagta habeenkii la kala qaybsanayo la xisaabtamayaba, ma garatay? Marka in waxaan wax laga qabtaa wanaagsan iyo weliba dadkan ka wakiilka ah ee ku adeegta iyaga wax laga
Boqolal iska cadhaysan xalay kubadiina laga badiyo. Wax arrina ma haye, maxaa haysaan?
Dee kubadda Ingiriiska taageerta miya? Inaa lilaahi wa inaa raajicuun. Maxamed Xaashim arkaysa Facebooka kusoo qoray Ingiriiskan taageero ay dadki leeyihiin adaa la daadegayba.
Dee inaadan anigu lacag Anigu inaad lacag Ingiriis baan ku dhasho intaan kusoo leekaado.
Inaad taageerto.
Aan weli cunayaa, shaqaya lacagta Ingiriiskan shaqayaa mana isaaqad kale maan arkan lacag Ingiriis maxaa cuno ya.
Argentin baan iyo anigu aan wati iyo Faransiiskina waa kii hadhay.
Maxaa oromadii baa maanta raraysa marka Cali?
Dalka caabi
Ii kaadiya bal, ii kaadiya. War heedhe Calow, may maqlaysaa? Calow, private baad ku jirtaa, waxba laguma soo qori karo. Qofka imika ha ahaa soo qoray, soo share garee saan ciwaankaaga u raaco.
Macali Global baa anaa ha ahaa soo qoray.
Maye, waxaan sheegayaa Cali baan sheegaya, Cali keliya, Hambase.
Cali, macali Global baa sheegaysa mise Cali caligan cusub?
Hambase, may maqlaysaa? Qofkaa yiriisow sitaa raaca qolka soo share garee.
Warda Cali wuu kugu kacsay, wuxuu kuleeyahay waxba ma follow garan garanayo. Aniga wuu soo follow gareeyay, haddana adigana wuxuu kuleeyahay ma ku follow garan karo.
May, private buu ku jiraa, waxba looma soo qori karo. Isagu waxbuu ii soo diri karaa, laakiin waxba ma qori karo.
Private buu ku jiraa, private ka bax ku dheh. Anigu xitaa waa follow waa u celin kari waaye.
Waa dee qolka memberka taabto, qolku si life u kaco memberka wadnaha yarna taabta.
War marka caabo maxaa hayseen caawa?
Wax cusub saas ma jiraan.
Cali Global Cali Global waxaad ka ku salaameynaadan.
Waa Bolton, bal kol leefka qarxay ni horta odaga Bolton mageed buu saaran yahay 24-ka saacadood. Sida loo qarxiyo kol leefka, sida loo qarxiyo miyaan aqoon. Mageed buu saaran yahay.
Aniga Mooye wax memberka taabto life loo ma jiraan shacabkaaga.
Aniga soo falogareeyey.
Ya.
Yariisow, aniga ku soo falogareeyey, Yariisow.
Caabo caabo
Dee kuma soo celin karo, private baad ku jirtaa, Share ku soo qabo, share.
Ingiriiskaan joogaa. Anu boqol waxaan joogaa United Kingdom baan joogaa niyo ya ma garat, halkan baan joogaa ee iyo waran oo ma fiican tihiin oo horta niyo anu war yar baan idinla qaybsanayaa oo dee warkii wixii UK joogay idinla qaybsanayaa, ma garat caabo?
Ku soco.
Reer UK way isu yimaadeen, shir baa ka dhacay Birmingham bil adigu 2 wiil ka hor. Waxaa la isla qaatay reer UK
UK way isu yimaadeen shir Birmingham
bil adigu 2 wiil ka hor. Waxaa la isla qaatay
War aarka muudgal, aarka muudgal, khadka codkaa kugu soo noqonaya, uu dega soco.
Caabo, hello.
Haa, codkaa soo noqonaya, aarku haayo, ku soco. Ku soco Bolton. Ni Bolton dhibaata haysta moogta, mar telefoon baa soo gelaya, mar khadkii baa ka casaanaya.
Ha,
Wadidhaxoodeysaanee Haddaba war waxaa dhacay Waxaa jirta waddo la yidhaahdo Raalibuur oo reer UK iyo dhalinyaro badan oo Yurub joogta ay ka qayb qaateen 2011 waqtigii xukuumadda Axmed Silaanyo.
ku soco. Qof baa ka ha ku jira kaa jiray markii hore.
Waddada xoogaa la dhaqaajiyey.
Waan ogaa. In Xuseen Axmed baa injineerkii baa ha
Markaa niman odayaalo niman odayaala ayaa yimid oo doonaya waddadii mar labaad ee dee maatan dee meeshii dee Ilaahay barakeeyey laleeyahay dahab baa jiifo meel ma garanaysa. Marka horta niyow waxaan odhan lahaa waddada aan ka qayb qaadanno xeebta Somaliland 400 oo ka mida dee beeshan halkan ku jirta ayaa degan. Dadkii hawd baa haraad ku dilo naftu ku haysaa iyo Balweyn iyo Burcaha reeraheega.
Halkan cid walba way joogtaa. Ma maqlaysaa Booltanow? Halkan dadka jooga cid walba way leeyihiin, halkan beelima joogto.
Haa.
Inta halkaas saaran mid walba meel buu ka soo jeedaa.
Haye, waddada tacaawun cala bir wataqwa bale waddada Berbere ka tegeysa ilaa iyo ku dhammaanaysa Xiis iyo Maydh ha laga qayb qaato, ilaa iyo Waqadiriya tegeysa moogti. Marka hawshaa waa lagu jiraa, laakiin se dee sidii
Qaato ilaa iyo waqadi.
Waxaan intaa ku darayaa hawsha ha laga qayb qaato. Ninka la yidhaahdo Caabow, dee halkan waa lagu yimaadaa oo dad badan baa ku yimaado Somalilandana. Yarkadeeda koley nin kastaaba deegaankiisa iyo gobolku ka yimid dee waxbuu taraawo, MCH ka samee, waddo ka samee, ma garanaysaa, iskuul ka samee. Dee niyo intaa taa laysku caanan maayo, la odhan maayo dee waxba yara.
Waar wada Waar wada haddii lacag loo ururiyo Boltono waa sadaqad jaaliya weeye inaad argacani ma fahamtay?
Waa kaade ha cid kastaa maraysa sheekh iyo cid kastaa maraysa. Marka niyow arrintaasaan ku jirna haddaan nahay reer UK nahay. Odayaashan UK hadday qaar kula joogaana dee insha Allah arrintaa isgaarsiiya qolyihiina Scandinavianka, ma garanaysaa, ee dee tuulo badan jooga dee Denmark iyo meelaha Scandinavianka oo dhan ilaa Jarmalka ilaa ilaa Austria.
Iikaadi iikaadi, wax kalaan wax kalaan doonaya, ha, wax kalaan doonaya inaan halkan faro oo dad kale u sheegtay odayaashan
Dee aan ku dhameeyo, sug fariisna ku dhameeyo markaan iga qaadinay.
Haye.
Taas waa qodob. Arrin yaroo kalena way jirtaa oo narrative baa hadda la wareejinayaa maalmahan. Waa fact, waa wax jira weeyaan in salaadiinta barakaysan ee dee reerkan la Habar Jeclo ee dalka badbaadisay dee loogaa waxay sameeyeen dalkoo jiqlisku salaadiinta baa leeyahay waxay caleema saarayaan nin garaad sheegtay oo Buuhoodle ka soo jeeda ayaa lacag 500,000 loo ururinaya.
Arrinta arrinta social mediaha may maqlaysaa?
Waa narrative la samaynayo oo la doonayo reerka in la yidhaahdo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Soomaali weyn bay ku sheeko caynkaasoo dee iska caantayna caantayna. Marka dadka waxaa dhuraya waxaa wada heedhe sheekh kutufniyo ka xishoonine kutuf.
Waraadhe, may maqlaysaa Booltanow?
Haa.
Kulligiin kariiri baa dhaqanaysaa. Kuwan Habar Jeclada la ordaya digis digisla meelahan ee salaadiinta caynka tuug tuug dhasha weeye, maaha salaadiin waxaad noo sheegaysa iyo kuwa kale ee iyaguna waxa kale la wareegaya ictisaam.
War caabo, war caabo ka war caabo ka war
Waddankani hadduu dal yahay sharci aan laga soo may maqlaysaa?
Caabo niyo waxayna dambaajiniyo
caabo ka daa, war ka daa,
Iikaadi inaade
salaadiinta waxbaa ka sheeginiyo waxayna
war
waar bal ukaadi
dambaajinin.
waa nin weyn baa war
inaade ii yar
Astaghfirullah,
odayaasha ha caayina, odayaasha reerka.
horta may maqlaysaan inaade?
astaghfirullah. Caabow, war caabow, ilaahu toobadkeeniyo odayaasha daaniyo.
Horta may maqashaan? Waar horta may maqashaan inaade? Wax yar isuga inaade. Aniga nina suldaani maaha, suldaanka guud baa noo ah. Mana maqlaysaan? Ninkii ka shaqaynaya dadka ee muxtaramka dadka iyo danahooda ka shaqaynaya baa suldaan noo ah. Nooma aha suldaan afbaqaarle tuuga oo maalin walba mikrofon haysta inuu siyaasi iyo in kale aanaa kala garanayn, dana kalena ka shaqeeya oo maalin intuu meel istaago tuurta ku qaata ummadda. Dadka maxay uga hadli waayeen? Dadka horumarkooda uga hadli waayeen haddaan naleedahay salaadiin wey. Maxay uga hadli waayeen in dadka wax loo qabto? Maxay uga hadli waayeen xanuunada haysta dadka? Maxay uga hadli waayeen abaarta? Aan noola imanina tuugta afbaqaarlayaasha wareegaya ee gurigooda iyo gaadhigooda wareegaya.
Uga hadli waayeen waa dadka shacabka ee balaleynayo.
Maxay uga hadli waayeen dadka la laynaya colaadda ku jira?
Haa, dadka la leynaya maxay uga hadli waayeen shacabka macal?
Haa, muudii galina.
Haa.
Okay. Dee haddaba yala soo caabo sugaa.
Iinkaad inaad aan idiin dhameeyo, aan idiin dhameeyo, sugayna. Kuwa kale ee bataabataalayaasha iyaguna xanuunka la wareegaya ee kana ictisaana kana caynkana kana ka la wareegaya. Dalkani hadduu dal yahay oo sharci leeyahay, ururada iyo xusbiyada aan la ogolayn ee dadkan qarannimadiisa iyo dantiisa ka soo horjeeda sharciga laga soo saaro. Ictisaam waddanka ma mamnuuc bay ka tahay? Haddii jirtaba sharci miyuu ka yaallaa?
May.
Ninka nagu sheegaya markaa waa kee?
No.
Waa xaaraan noo xaaraantimaynaya. Sharci weynu ka soo saara.
Oo leeyahay ururkaasi waddanka kama iyo dhaqaalihiisa toona kama shaqayn karo. Marka qofka gala waa dembile.
Oo dee oo la yidhaahda hantidiisina waa lala wareegay, isaguna waa jeer iyo xabsi xabsi daa'im.
Iyo absolute. Marka Dad isaryanaya oo xanuun la ware dad isaryanaya oo qabyaalad iyo naxli la wareegaya ay nagu soo dhex tuurina.
Hantidii waa lala wareegay. Ma anigu hadda waan kugu soo wareejay calaa kulli xaal, laakiinse anu waxaan kuleeyahay simple as that. Inagu qarannimayn meesha kaga hadlaynu, qarannimadii inoo wad insha Allah, qarannimadeeni inoo waday Somaliland duulaysay ee samaawaadka maraysay. Weligay anu qabyaalad kama sheekin, mana doonayo, mana rabo. I don't want, ma garatay? Inagu Somaliland bay rabnaa oo iyo muhiima, laakiinse dadkii de way khalkhaleen sheekh.
Ma rabno ma Bolton, may maqlaysaa?
Qaar baa dhex boodayay dee waa khalkhaleen, waa waasheenba.
Been baynu wada sheegaynaa, ma rabno. Waxaynaanu rabin nin waliba sanan yar buu sitaa aad garanay. Kuwa aad maanta tuurta ku sidataan le waxaa la leeyahay sida maalin kob cagaarna ma ka soo durduriyo dadka dantooda ma ka hadlay. Shalay odaygan meesha jooga bay lahaa alla doorto oo kaga halkaa taagnaa. Dhakhtar yar meel ma uga soo taagay? Waddo yar ma u samay? Biyo meel ma uga soo qabtay? Colaadda jirta wax ma uga qabtay? Xanuunada jira wax ma uga qabteen iyo abaarta? Ayna waalinayn maadeeraya sananada sidataan soo aasa oo caqligiina ka shaqeeyo idinka idintaa haddaa wax qabsanaysaan.
Cabiyow yahow suldaanka guud
Caban waan ka baxo, anigu waan ka baxo, anigu waan joogo, anigu hadalkayga waan joojin ku wareejiyay. Asalaamu calaykum iyo hadal baad haysaa.
Talow suldaanka guud ee Suldaan Cabdilaahi mooye, salaadiintan kale niyow waa tuug anaa ku leh. Wax allaalay waxay qabteen iyo dan ay deegaanada ay ka soo jeedaan xitaa maalin umay hadal, kamana shaqeeyaan, ma garat? Hargeysay fadhiyaan, damal bay fadhiyaan, qabaxdooday halkaa ku qaataan, dano kale ayaa loo adeegsadaa, ma garat? Markaa nimankaas niman waxa weeye la hadhay deegaamada ay ka soo jeedaan, waa niman tuuga, waa niman.
Nimankaa inaga daayo ii kaadiniyo. Arrinta muhiimka waa arrinta waddada wey doolaala wey kaadina. Booltana waa arrintaasi horey u socotay, way istaagtay. Hadda haddii dib loo soo celiyo arrinkaas arrinka ugu muhiimsana ee dadkana wuxu taraya. Waa in odayaasha idiin yimaada iyo dadka xukuumadda ku dhow dhow iyo dadka degmada Berbera, dhulkan waddada laga samaynayo waa degmada Berbera, budgetkoodu wuxuu ku jiraa degmada Berbera.
Kastoo ku sheegaya iblaahi tallah electric weliba master
Ma maqlaysaa Boltanow?
Si fiican,
noo yaran maabo.
Beeldaajiyo muudka
si fiican.
Muud yar gala ee Beeldaajiyo. Budgetkoodu wuxuu ku jiraa degmada Berbera. Waa inay la kaashadaan oo mas'uuliyiinta degmada Berberana qayb ka qaadataa, dadkuna contributionka bixinayaan ku daraan. Meela socotaa nimaad ereya?
Ah, si fiican.
War waxaan Caabi ow, sheekadan wadadan habeenadaba marshuuca oo waday waxay u baahan tahay guddi madax bannaan oo deegaanada, maxaan ku dhahdaa, inaad argacaliya ka soo jeeda oo, maxaan ku dhahdaa, dowladda hoose la xidhiidha, bajetkeeda ka soo qaada ee qurba joogta iyo qolqoljoogga lacag ka ururisa, in adeer, maxaan ku dhahdaa, dowladda dhexe ee, maxaan ku dhahdaa, Hargeysa fadhida ee la shirta, madaxweynaha la fadhiisata, hay'adda waddooyinka Somaliland la fadhiisata, tidaaha bartaa soo saara taybalka lacag soo saara waddada lagu dhiso, qurba joogta deegaanka iyo qolqoljooga iyo dadka, maxaan ku idhaahdaa, balcaabi maanta oo dhan baan hadlaysay nimankan hadalka bilowna inaadan cali bilis adoo afka hana qabanine.
Ha. Absolutely. Dowladdu dowladdu ta hoose iyo ta sareba qaybtoodii ka soo urur.
Marka waxaa loo baahan yahay guddi odayaala iyo dhalinyaro isugu jira oo waddadan dhisa inaad loo baahan yaho ay dhab ka
Are you going out? You going out? Okay.
Guddigina waa hadlaysaan, hadla waaye.
Ku soco, dhamaysta inaad
Ku socda, ku soo dhawaada, ku socda inaadan.
Anaa cidla ka helay, maxay ka galay wixii xanaaqay yaa yeelkada.
ku socda.
Waxa weeye salaadiinta hala daayo oo welibana maxaayan aniga suldaamadayda yaan la soo hadal qaadin oo maxaa la dhahaa kuwa tugta ah laga saaro. Hahi intaas waa intaa. Walaalayaalow, wax idin qabanaya ma jirto. Wadadan saddex geeskaana muddo dheer baanu ka sheekeynaynay. Waxa weeye gobol walba qeybta maaragtay isaga kaga hab dee, dhulkiisa ah waa in ma garanaysaa ay lacag kastaanba qayb waxa weeye maxaa inay maaragtay wax ka bixiyaan budgetka dadka deegaanada deganna, maxaa iyaguna maxaa waa inay maaragtay kab ku darsadaan. Laakiinse maxaa wadadaa saddex geeskii waa in la dhiso, aad iyo aad bay muhiim u tahay. Ama waxaan ku yiri qaybta ha noqoto Saaxil ama ha noqoto qaybta Togdheer ama ha noqoto qaybta Sanaag, laakiin waddooyinka in laysku xidho waa wadooyin aad iyo aad u muhiim ah. Taasina waxa weeye dadka deegaanka degan ayay khoseysaa inay maaragtay wada shaqayn yeeshaanna way fiican tahay.
Si ma garanaysaa qolo walba qaybta iyaga ku habboon iyo sidii ay wax ku qaban lahaayeen inay maaragtay dee noqdaan dad isku xidhiidha oo maaragtay la socda dhinac walba waxaa ka soconaya iyo ma garanaysaa wixii dee maaragtay qarashka ku baxaya, qolo walba maxaa qaybta dhinaceeda ay soo diyaariso. Waa arrin aada u muhiima. Marka taasaan maxaa doonaya inaan maaragtay idinku daro. Dee horta arrintaasi berigii si wanaagsan baa arrintaa loo dhaqaajiyey, laakiin garan maayo arrintu meelay ka banjartaye. Sheekadii waa tii maaragtay wadadii iyadoo la bilaabay oo maaragtay wax dee muddo socotay waa tii haddana sheekadu
Abow, sorry, raalahow. Dad deegaanka caadiga u dhasho, deegaanka degan dib inuu baahana oo qolka inala joogo inoo sheergareeya dadka. Raalahow, in adeer ku soco oo arrintan bartan aynu ka dhaqaajino. Ku soco, ku soco inaan raalahow.
Inaad dadka degaanada Dadka degaanada degan waar balukaad dadka degaanada degani maxaa ayeen ilaahay amarkii maxaa ayeen dee waxay degan yihiin meel geeri go'ana.
Waxba kama aqaano, waynu helaynaa in adeer. Anaa jooga aniga.
Internet ma laha, waxba ma laha, waxa weeye biyo ma laha. Dadkaasi cadaab bay ku nool yihiin, welibana qolada maaragta xagga saaxiil iyo xeebta xigtaay. Marka dadka waxa weeye ma garanaysaa in loo gurmadan anigu odhan lahaa.
Dal qarsoon baa lahaa meesha gebigeedaba.
Halkan
Dal qarsoon baa magaceeda lahaa.
Dee weligoodba dowladnimo gaadhinba, dowladnimo ma gaadhin dal qarsoon.
Maxaa la yidhahdaa?
Meesha gebigeeda dal qarsoon baa lahaa, dal qarsoon.
Dal qarsooni maxaa weligeedba dowladnimo ma gaadhin malaha. Dowlad gaadha waxay ugu dambeysay xilligii maxaa yahay dowladda Ingiriiska, dabadeed maxaa yahay dowlad kaloo gaadhay ma jirto.
War anagu kama hadlay waa bal ka soo qabo Yuusufkan.
Marka waxa weeye
Muxuu Xasan Daahir wax ka hadlaya? Anagu Xasan Daahir baan ka hadlayna, waddan ka hadlaynay.
Marka dadka nagadaa dadkaasoo inaad sheekada yaa lagaa bedelinaya, nagadaa dadkaasoo weeyaan.
Deegaanaha hor jeclo dhan maraysa. Ku soco, ku soco, ku soco. Gabadha wax baratayna dee sheergareeyo oo soo qabta dee.
Ilaahay lagaa inaad Soo qaban maayo suldaamadeeda ka baxo. Marka waxa weeye ma garanaysaa
Maxaa doorateen?
War iyadana waa suldaamada, maxaana boqoradaan ahay miyaanad ogeyn taatalada iyadoo dee noo ogolow, noo ogolow haa.
Iyadu gabadh waxbarato waa suldaamada caanaha.
Suldaamada maxay tahay marka? Ururka haweenka oo dhan miyaa?
Kada
Suldaamada caanaha baa lahaa.
Wixiina waa dagaal Dagaal shaashiyaad baad wadaanay ka socda baddaasoo waxaan idin idhi.
Suldaamada caanaleeda.
Dee inaan arrinkaa iga dabageeyo, raalli ahaado, ma suldaanka ururka haweenka oo dhan?
Arrinta Jaw.
Ma ururka haweenka oo dhan baa dee? Haay, raalli ahaa, weli waxaan ku weydiiyey.
Haweenkeede?
Dee suldaamada Dee suldaamada suldaamada
Haweenka boqol baa jira. Idinka soo idinkii haweenka soo idinkii haweenka isku diray maaha? Sida maxaa yeelay idinku aad maaragtay reer reer iskugu kala qaybiseen ba dumarkiina reer reer u kala qaybiseen.
Waxaa la Suldaamada caanaleyda lahaa.
War lama yidhaahday balukaadi. Waa waxa weeye suldaamada bariga Somaliland weeyaan. Maxaa qaldan? Marka dee wataa anyway.
Marka siman baa u tuuma raacaysaa markaas.
Sima weligiiba maxaayeen suldaan noqon maayo, laakiin niyaddu ka jeclaadaya. Caaqil baa lagu aamini waayey.
Waayo inaan maxaad igu diidan tahay?
Caaqil baa lagugu aamini waayey.
Waan suldaan baan
Timaado waad kala guraysaa.
Anigu suldaan ba idiin noqon maayo, belaa suldaan idiin noqon, belaa suldaan idiin noqoto.
Timaado waad kala guraysaaye.
Ma dadkan salaadiintooda caayaya imika oranaysa waa tuugo, waa caloosho shaqaysta oo anigu idima ii waxba.
Hadduu hiidku ku gaadhayo marka horeba ha iskeeni. Qof baa loo baahan yahay.
Suldaan anigu waxaan arki jiray inaadan Anigu inaadan dhaqay, inaadan anigu dhaqaayeen qaan baan ahay, suldaan baan arki jiray 100 halaad.
Anigu haa anigu idhegaysta. Anigu War heedhe, may maqlaysaa?
100 halaad la siiyo, inan la siiyo.
Siimanow. Siimanow, idhegayso. Laa ilaaha illa Allah Maxamed. Siimanow, waxaas dhaqan yaqaan wixii berigii horeba joogaa. Dunida casriga aynu marayno waxaa suldaan ku ah qofka xilkaska ah, qofka waxqabad kale, qofka danta dadka ka naxaya, qofka dadka u hadlaya, qofka horumarkooda ka shaqaynaya. Laakiin qof cumaamad iska sita oo dana kale ku foogan oo maalinba meel tuurka ku qaato ka sheekaynaya oo aan bilaala caanayn wax shaqaynaya maaha.
Maya caabi waxaad tidhahdaa Waxaad tidhahdaa ha lagu doortay, dadkaaga maxaad u qabatay, maxaad ku fiicanta eed usoo dhicin karaysaa? Waa kan. War waxaan ku yidhi maxaa siimaanow maxaad ku fiican tahay? Sanadkaa maanta salaadiinta maxay reerahooda waxbay usoo dhiciyaan, maxaad usoo dhicin karaysaa? Maamul noocba baad usoo qaban karaysaa? Maxaa faa'iide ah lagaa helaya haddii suldaan lagaa dhigto? Ma waxaad doonaysaa intaad halkaa macamiis noo soo qaadatid iyo maaragtay iyo go iyo koofiyad shaydaan inaad halkaa noo soo fadhiistid oo tirahdid maxaa suldaan baan ahay?
Inaadan Inaadan anigu waxaan noqonayaa
Adeer salaadiinta kale hadalkooda waxbay reerahooda u gooyaane, adigu maxay Muxuu hadalkaaga muxuu noo goynaya?
Anaadan anigu waxaan noqonayaa suldaan aan siyaasadda ku milmin, dhaqankii ka shaqaynaya, reeraha, maxaan ku dhahdaa, beelaha horumarintooda, allahuma mustacaan, isu soo jiidkooda, maxaan ku dhahaa, walaaltinimada, wanaagga, wixii maxaan ku dhahdaa, qoladii afka kusoo wareerta afka diba kaga dhufanaya. Laakiin suldaan intuu Hargeysa iska dego, hudheel loo kireeyo oo shimbirmo labaho oo soo fadhi hadhow soo fadhiisanayo, dowladdu ka hadliso, dowladduna aamusiiso, inaad ma noqonayo. Anu waxaan noqonayaa suldaanka maxaan ku dhahaa, dhaqanyaqaanka 100 halaad hawd ku dhaqda, maxaan ku dhahdaa, inaad degmadii Beledhig joogo fadhigiisu yahay, maxaan ku dhahdaa, halkaa arrimaha reerka ka hadlaan noqonaya inaadeer. Laakiin suldaan afku malablaa oo Hargeysa jooga oo hudheel ka soo kaco hilibgeel cunaya, no, ma noqonaya anu kaa.
Nimanka aan kala xishoono.
Maba doonan, maba doonaan mid Hargeysa jooge.
Salaadiintiinu.
Horta Johanay dola
Adigu markaa waxaad noqonaysaa suldaan Somaliland baad noqonaysaa mise suldaan kilinkaa baad noqonaysaa? Sanadkaa maanta waxaynu doonaa labada in la kala
May may
De wuxuu noqonayaa suldaan Somaliland
saaro maadaama kala baahi ay yihiin.
anigu suldaan noqon Dee bal caabow sugila, aduu suldaan matid, anaga su-aalaha nala weydiinay.
qurxiya.
Anuu suldaan sibila baan inahay, suldaan dowladeed ma ihi.
Ma soconayso, ma soconayso. Waxa weeye ama suldaan Somaliland baad noqonaysaa oo Somaliland danteeda ka shaqeeya, ama suldaan waxaad noqonaysaa maxaa hayaan hawda shaqeeya ah oo hawda reer danteeda ka shaqeeya.
May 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 waxaan kuma jiro. Dee anuma madaxweynaan ahay? Horta balkaadi adiga wax kaa qaldayni.
Maya, maxaa yeelay reerkii baad u shaqaynaysaaye.
Iyo horta bal inaad sharafay dhegeyso, anigu madaxweyne miihi, wasiirna miihi, baarlamaankana ma gelayo, inaad salaamaan nuurna miihi kowdhi. Anigu danta reerka ka shaqaynaya, danta dalka ma ka shaqaynayo.
Salebaan inuu guurtada ka tegay miyaan lagu sheeginba?
Anigu dalka danta dad danta reeraha ka shaqaynaya maaha. Laa laa laa, innaga iyo Dhulbahanta wixiina kala gala, Habar Jeclo gudaheeda waxa kala gala, Awal iyo Garxajis iyo waxa kala gala, suldaan waxa u kala dab qaadan uu noqonaya. Laakiin suldaan lagurusa la iskaga wato oo Hargeysa jiifa ma noqonaya anigu inaad no waa ka gacan taagtay, Allah ka hadle.
Haddana faa'iido ma lihid, kuwii horun baad la mid tahay.
War salaadiinta aan ka xishoono, salaadiinta aan ka xishoono. Salaadiinta Somaliland bay qurxiyaan, salaadiinta bariga ka yimaada Somaliland bay qurxiyaan. Miyaa suldaan walba falastiin iyo caqil walba?
Reer reerka No, no, no. Mar kasta maxaa wax la qabanay? Reerku soo kuwan lacagaha iska soo gura maayo iyaga, maxaa inay qaataan qayb ay ka qaataan. Haddaanay reerka doonayn, maxay magacooda ugu macaashanayaan? Markaa waxa weeye reerku magacooda iyo waxa weeye magaxay waxqabadka inuu iyagu qaas u noqdo, maadaama iyagu ay yihiin kuwa magacooda uu wax ku helo, kuwa magacooda maxaa inuu ku shaqaysto. Haddii kale soo maaha reerka magacooda ma isticmaali karo haddii calooshiisa uu shaqaysta yahay. Isagu magaxa
Johanay, eed waxaan ahayn inoo eed waxaan ahayn inooma keenaan, waxaan eed ahayn.
Eed iyo ceeb.
Haa, eed iyo ceeb waxaan ahayn inooma keenaan.
Kolba mid baa halkaa Kolba mid baa halkaa iska soo istaagaya, wuxuu doonaaba iskaga iska odhanaya, maskaxda kaga soo dhacdo. Yaa u dirsaday waxaa? Midda kale anigu imika waxaan tahay midda imika
Horta Johanay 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 Doolaal, Johanay Doolaal, miyaad maqlaysay markuu guriga iyo ka sheekeynayo barkadda iyo
Waan maqlaye, maxayaan waa kaa dhacaye. Laakiin halkaa dadka waad qaladaaye. Annaga waxaad noogu sheekaysa inaad nin reer Burcaa tahaye. Waxay Sibirleydu ka sheekeynayay. Yaa show reer Sibirley baad ahayd. Aa meeshan kaa garan lahaa. Yaa anaba waxaan ku yidhi waxbaa yara baranaysaaye.
Mareer Sibidhley baa?
Haa, nin baa qarxiyey. Waxaa la yidhi jabkaaga waxa weeye marka qofku garanaya yimaado moogta.
Soo imakana lahaa imakana soo lahaa deegaankan baan ahay, wadada laga dhisay saddex geeseedka, maxaa ahaydee, bariga Saaxil.
Nin baa yidhi nin waxba kama jiraane.
Odayga fara badana.
Odayga waxba kama jiraane, maxaa caawa warkiisa la keenay. Waxaa la yidhi barkadiisii yareed iyo tuuladii maxaayanu deganaa iyo waxaan ku yidhi mudulkii yaraa meesha uga taagnaa, intiiba waa la sheegay. War baa kaa horreeyey.
Wax kaluu sii sheeg sheegi lahaa haddaanan qaban moogta.
Maya, ilaahay amarkii sheekadii kale u booday moogta Oromada oo dabeeto wuu iloobay taadi, laakiin sheekada ku yara socdaabay.
Waxaan arkay Johanna warka ka guraysa baan arko moogta, si fiican u dhegeysanaysa in baan soo jeestay.
Caabow, lacag wadada lacagteeda ma bilowno imaka inagu inaade.
Dee waddada lacagteeda waynu bilaabnaa, waddadaasi waa muhiim inaad weliba haddaad ajar baa laga helaya inaad waddadaasi waa wax muhiima.
Aynu bilowno. Akoonka saadkaa la soo dhig, akoonka saadkaa la soo dhig.
Imaanow Imaanow
Dee waa tan Bolton inoo sheegay imika guddi baabaad socotaa.
yaan la yaan la iswaalin. Guddidaasi inaadan maxay marka hore wayna maaragtay noqdaan guddi isku xidhno, saddexdaa qayboodba kasoo jeeda.
Sanaag iyo maxaayeen Togdheer iyo Saaxilba. Markay maxaa dadkaa la helo ay noqdaan dad wada shaqeynayo ayaa dabeetana dhaqaalaha la bilaabi karaya. Laakiin se maxaa dhaqaale iska keen iyadoo waxba la bilaabin dee suurtagal ma noqonayso. Sidii kuwii hore iyo magaranaysa laablakicii hore ee waxba ka miro dheli waayeen ayuun bay noqonaysaa haddii kale.
Johanna, I agree with you in la sameeyo guddi saddex geesooda oo weliba xubno adaga oo deegaanada u dhashay oo kala garanaya. Oo maxaan ku
Wareede injineerkii mee wadadaa wadi jiray berigii madaxda ka ahaa ina Xuseen Axmed ya si melo injineerkii soo garamaysid.
Maay, Johanna ma garanayso, anuu ma garana.
Waa injineerka aad buu ugu tabcay weliba de waa kii biriishkan markuu dubanay dhisi jiray Burco.
Walle haa, waa run haa. Ninka odayga hala doono.
Ha.
Waa bar soo qabo dee, h soo qabo. H qolka miyaad ka madnocda?
Haj wadani bay noqotay, ma soo qabsatay imika.
War wadani may noqone.
Wadani bay noqotay inaad ero ma soo qabsatay g blaski bay ku
H h soo qabto guddida qurba joogta waddadaynu ku daraynaa.
G blasti bay gashay moogta.
War may gelinayaan, soo qaba inaanta waxaad ku tiraa guddida qurba joogta iyada Johan baynu ku daraynaa iyo gabadh wax baratay be. Ya. May fahanta?
Wallahi dhaqaalo fiican bay noo ayay meel bay ka soo dhalaali lahaan haddii guddidaa lagu daro.
Ah, wallaahi Guddi qurba joogay samaynaynaa oo guddida qorqorjooga waddada gacanta ku haysa la shaqaysa. Arrinkaa imikaynu bilaabaynaa niyo waddada 2027 waa in xadhigga laga jiro niyo caabow.
Dee haya imika qoladan waddanka kula joogta Bolton ka mid yahay kula shirki baan isugu nimi Beegaham oo annaga ku shirnay buu yidhi. Qolaa nooga timi waddada iyo dhinaca waa in qaybtan la wadana aad soo ogaataan oo shirtaan dee magaalo magaalo u shirtaan.
Ma waa caadi, dhibaato male. Marka shirkanina dhaafo Kulmiye ayaynu arrintaa bilaabaynaa niyo. May fahanta?
Aad iyo aad.
Oo gabadh wax baratay ma sheer garaysay? Dee dadkii waad iriday caawa, waad leysay dadkii.
Ku socda inaad erme anigu waxaan ka xanaaqaa odayaasha lagula hormarmay mid odayaal baa tuurta lagu soo qaadanaya, mid kaloo oday ka dacwoonaya markasta meel kale taag. War odaygana muxuu kuu qabtaa horta? Isweydiin maaya waxaan fadeexad ahayn kuula taagnaa.
Ee, maxaa Odaygu waa kii?
Dee waxaan salaadiinta lagu sheegay.
Waa laga xishoodaa inaad dadka qofku hadduu madaxii waa la ixtiraama wallahi inaad wax kasta maa noqday faraha ka qaada. Midda kale ma arkaysid reero madax dhaqameedkooda caaya Daaroodka kale, Isaaqa kale, Habar Jeclunba madax dhaqameedkeeda caaysa. Maxay ku saleedeen inaad miyaa waalantiin horta? Waxay cunayaan ha cunaan, waxay qaribayaan ha qaribayaan, idinku iska daayeen inaad maxay ku saleedeen?
Anaa kuu sheegaya. May maqlaysaa daba dhagaha Sug
Afkayga ku hadlin dee.
Maxaa ku haysataan dadkan dee madax dhaqameedka?
sug Inaadan dhagaha fur, may maqlaysaa? Siimaano.
Ah.
Sababta keentay maxaa la idhaha dadka kale inaanay ka hadal madax dhaqameedyadu waxay madax dhaqameedyadoodaasi waxbay u soo dhiciyaan, waxay ka hadlaan reerka dantiisa guud, waxay magaranaysaa waxqabadka maxaa reerka waxa ku wado kasta wado kastay u maraan inay maxaa dadkooda ay maaragtay dhulka ka kiciyaan oy dad ka dhigaan.
Anaa bilaabay sheekada imika.
Adigu kuwaagu wax allaale waxay kuu qabtaani ma jirto, magacaaga ayay isticmaalaan, meel aan loo dirsanoo dhanna dhataqlay ku yihiin waa dhex fadhiyaan.
Anaa dhulka ka anaa dhulka ka taagay igu hadlay anaa igu hadlay anaa dhulka ka taagay.
Soma garan. I dhegeyso, i dhegeyso. In marka waar i dhegeyso. In markaa maxaa ahaye laga hadlo in aynu maaragtay dee magaranaysaa shaarka jiidano cumaamada ka rifno, dee xaq baynu ku taagannahay, sababtoo ah waxa weeye reerkan magacoogiina way sheeganayaan, midhna uma qabtaan.
Eeg suldaanki, eeg suldaankii mee problem
Ya waxaan ku iri xasarad iyo waxaan ku iri maxaayeen waxaan dantaada ahayne dalaq dhex yidhaahdaan mooyaane ma maxaad ku qabtaa?
Wasiir horta suldaankeeni guuda
Maba oga dadkoodii waa kuwan Hargeysa iska dhex fadhiya. Hargeysa maxaa ka yaalla? Ma hooyadood baa leh?
Suldaankeeni ma garanaysaa ka baxaa la leeyahay intaas oo Habar Jecla meesha.
War tuulooyinkoogii, no, tuulooyinkoogii laga soo doortay wayna ku noqdaan dadkan, wayna wax u qabtaan tuulooyinka, wayna u hadlaan dadkooda, waa inay dareenka dadkooda ka hadlaan sida salaadiinta kale ay uga hadlaan dareenka dadkooda.
Waa inay ogyihiin dadkooda waxay qabaan oo yidhaha war dhibaatadaasaa jirta, war xanuunaa jira, war abaar baa jirta, biyo la'aan baa jirta, war wada la'aan baa jirta, war caafimaad la'aan, war wax. Waa inay danta dadka ka hadlaan oo ka dhex dhawaaqaan, ila marka kale waa kuwa ololeynayeen ee waxaanaan shaqo ku lahayn ka sheekaynayeen.
Midda kale, anigu waxaan garan waayay waxa ku salliday inay ka hadlaan, maxaa la yidhahdaa, inkastoona dee keli aanay ku ahayn, haddana xisbiyadan iyo balaayadan ay ka hadlayaan 24/7. Waar maxaa ka galay xisbiyada? Xisbiyada waqtigoogii lama joogo. Maxaa la yidhaahdaa, inay maanta ka sheekeeyaan may ahayn meel hebel iyo hebel ha la doortay iyo hebelow baan daba taaganahay iyo hebel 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 yaa fulaa fulaa. Maxaa ka galay? Waxa weeye badaha inay ka baxaan, inay ka hadlaan, maxaa la yidhaahdaa, tuuladii uu ka yimid, dadkii soo doortay, roob la-aantan maxay ka joogto degaankoogii, xoolihii iyo dadkiiyo maxaayan abaar ba'ani hayso, sidii maaragtay biyo loogu geyn lahaa, sidii maxaa hayeen daaqsin loogu heli lahaa, maxaa xoolaha waxyaabaha Maaragtay
Xumadda ka waran? Xumadan ku jirta dadka.
waana soo socdaa exactly. Dadkiiyo waxaan ku yiri maxaayeen dinga virus ay maaragtay ay fara kulul ku hayso. Taa laftirkeeda kaneecada sidii wax looga qaban lahaa, in la keeno wax kaneecada lagaga buufiyo dadka si maaragtay bal ay xanuunkaas ugu yaraado. Kaneecadu markay yaraato dee xanuunku ugu yaraanaya. Waxyaabahaasoo dhan, xagga nadaafadda in bal maxaa ahayeen meelaha haddii la nadiifiyo waxaa laga yaabaa kaneecadu inay yaraato. Bal dadkuna maxaa nadaafadda in lala ogaado, la yidhahdo bal xagga nadaafadda iska ilaaliya si aanay kaneecada iyo balaayadoodii soo eeganeen. Wax midda kale, kaneecada maxaa waxa ka erida dadka waxa geedkan la yidhaahdo marigold, ma garanayo af Soomaali wax lagu yidhaahdo.
Waa mirimirida miyaa?
Geedka
Mirimirida?
May, kama baxo dhulkeena, laakiinse maxaa waa la keenay. Wuxuu leeyahay ubaxyo waaweyn buu leeyahay oo wuxuu ku beeray Si maaha inaad arbaxarsaa, geedkan waa geed yaroo gaaban oo ubaxyo badan buu leeyahay.
Waa baxrasaabka.
Waxaa lagu beeray imika maxaa la yidhahdaa, madaarka Hargeysa lagu beeray. Waa geed caleemo balbalaaran leh. Caleemihiisa haddaad engejisid maxaa ama haddaad guriga ku beertid maxaayeen horta kaneeca kuusoo dhawaan mayso, urtiisa way necab tahay. Se xitaa caleentiisa intaad qalajisid haddaad shididna, iyaduna waxaan ku yiri way dilaysaa maxaa kaneecada. Marka geedka inay dadku beertaan oo guri walba maxaayeen la dhigto waa muhiim. Kaneecadu way ka cararaysaa iyo meelaha hadday dadku iskugu yimaadaanba. Marka taa laftirkeyga in laga shaqeeyo, ma garat? Caawa roob baa idiin da'ay reer Hargeysa haddaad tihiin. Haka Ilaahay ha idiin barka.
Halay Johanay, kanaacadu xoolaha sooma cunto?
Dee dabcan, wax allaale wixii dhiig le way cunaysaa.
Way ha, waa sida xamastoo kale, xoolahana way cuntaa. Marka xoolahana xitaa sunteeda xoolaha way ku jirtaa, soomoga dadku xoolaha ka cabaya.
Dee haa, imika bahashana kuu sheegay, xitaa haddii maaragtay lagu beero meelaha maxaa yeen xoolaha lagu xareeyo, dee way ka fogaanaysaa. Geedkaa urtiisay necab tahay.
War heedhe, mee siman miyuu cararay? Ya waad soo qabsada bal, yaa dadka xaggee mare? Haade sananadoodii baanu taataabanay, moogta waan fahmaya anigu. Mar allaali marka sanaantaa laga taabto bay wada cararayaan.
Hal haddaad salaadiinta waxaad soo hadal qaadid.
Sanan Haa, waa sanana weeyaan, moogtahay meesha u joogjooga oo mid walba waxaad garanay buu sitaa, hoosta ku sitaa.
Dee wax dadka maxaa yahay qaarba meel bay dee maaragtay dhadhanaankoodii waxooda ka helaane. Haddaad taabatid meelay wax ka helayeen soo yaaci maayaan, yaacayaan.
Wallaahi bilaad waan ka yaabay ka war, kuuna sheegi kari maayo waxay soo kordhiyaan. Dadku waxay noqdeen qof waliba inuu keligii noolaado. Ma isku bixinaynaa talo keligood inaan noolaado?
Waa geedkii keli maxaa la dhahdaa, maxaa wixii keli noolaadihii wadankii.
Bisinkaa soo qabsa bal. Dantii guud baa laga tegayba, dantii guud iyo dantii ummaddaa laga tegay. Bisinkaa balkaalay uni bisinku xaggee ku maqnay talo?
Ninkayn dhaweyd maan arage.
Yaa.
Kuna salaamaya.
Haa, hoos bay maraysaa. Waxaan ku iri in dhaweyd mayna arag. Niyow iminka fasaxeedii baa batay, anu waan ka yaabayba.
Mise talo waa la maagayo qolka, maxaa yahay saasaadan u imo.
War waa la waxaan malaynayaa iyadoo doonaysa qaar inay ku yar tubtaaba, waxaan maya ka qabtaan mayo, waa caracari ku maqan tahay waan malaynaya.
Ah, hadday carab ku maqan tahay dee waxa weeye wax laga kasbaday mo.
Yaa.
Laakiin wardaaya maxaa la yidhaahdaa, shacabku inay ka kacaan soo maha? Eeg dhibaatada jirta Somaliland, dhib kastoo ka jira shacabkeyga isku maaragtay ugu wacan, waayo shacabkiiga waxay noqdeen hayin, wax walba waa la dul marsanaya, way ogol yihiin wax kasta. Maxaa yeelay inta lagu dul dhiiqaysto burush xaarla la marmariyo ayaa haddana marka maxaa yeelay qof uu hadlo ayaa la odhanaya hayaay, maxaa la dhahdaayeen, haddaanu nahay reer hebel, tolaay tolaay, reer hebelnimaa laygu eryanaya. Markaasaa waxaan ku yidhi reer hebelan wax allaale waxay ku qabanaana jirin, oo waxaan ku yidhi dhibkaa la sheegaya iyaguba dee og oo dhibaatadu ay haysato ayaa waxay soo ag istaagayaan munaafiqii, ilaa munaafiq reer walba munaafiqooda ay yidhaahdaan waa naga fadhiiso bilay ku degtayey, waxba hagaagi maayaan. Marka haddaba dadkii sidee looga dhaadhicin karayaa in ma garanaysaa ninkan qaladka ku hayaayay inaanu maaragtay wax allaale wuxuu taraya aanay jirinay ee dhibaatada haysataa maxaa yeelay ay maaragtay tahay dhib ka weyn oo iyagana saameynaysa, dadka kalena maaragtay saameynaysa, isku si wada saameynaysa iyagii dadka kale hadlaya.
Oo Johanay, oo Johanay, Cali Qurux miyuu shaqaynayay?
Hayaay dee Cali waad ku waalatay baryahane ya.
Ah, Fadsilina naga daayan.
Cali baryaha waad ku waalatay ee waxaan kuu rajeynayaa inuu meelaha mudhkaaga soo yidhaahdo, madaxa budhkaaga dhufto.
Dhegeysanayaaba anaga kaa mar dhow odhan maxay u xamanayseen, waad arki doontaa.
Waa suurtagal. Cali 10 indhood buu leeyahay ee isbilaabay.
Wallah xalayta qoslay. Xalayta qoslay kelmadaasaa idhi moogta, markaasuu sii tiri aamus, markaasuu haddana wuxuu eegay Johanna, markaasuu haddana eegay garab nuugle, markaasuu hareeruhu eegay moogta, isu intaani kuwaasi hadal hadal moogta.
Ma aamusi karaya. Cali waa xaraabo maxaa yeelay.
Haa, kelmadda waan iskaga yar aamusinaa moogta.
Dee marka mar walba yidhaahdo maxaa wallahi waan idin caayi doona.
Wallahi waa xaraabo soconaya moogta. Midda kale wuxuu jecel yahay inuu xaraabaysto isagu. Mar kastaba serious baan ahaanayna ayuu taagan yahay moogta.
Abanaga. No, no, wax walba way og yihiin wardaay, laakiinse maxaayeen eeg way kala tahay waxa markaad og tahay ee aad isdhaafsid iyo marka aanad ogeyn. Iyo waxa weeye iyagoo og ayay isdhaafinayaan, ay ka odhanayaan iga daa, maxaa iga galay? Dama keligay baa qabaa, ummadoo dhan waa wada qabtaaye. Dadku intay sidaa u fikirayaan meel la gaari maayaan.
Kelmadda taaba waxaa ka daran maxaa naga soo gelaya, maxaa inoogu jiraa, yaaba lagu odhanaya ka hor.
Iyo maxaa iga galay? Dadkuna hadday yidhaahdaan kelmadda maxaa iga galay, hadday isticmaalaan way ku dhamaatay.
Haa.
Ummaddaas waa ummad hoogtay. Hadday dantoodaba yidhaahdaan maxaa iga galay, dadkaasi waa dad hoogay weeyaan. Dhaqankaasina meel baa iska lahayd oo laga maaragtay caan ku ahayd Laakiinse innagaa laynagu soo waariday. Iminka waa tan innagii bayna haysataa. Berigii hore maanaan aqoonin maxaa iga galayda. Wallahi maxaa iga galayda maynaan aqoonin. Waxay ahayd qofkii qaldan waa la qaban jiray, waxaa la odhan jiray waa naga fadhiiso. Wixii qaldan waxaa la odhan jiray dee sidaasaa jirtay, maxaa laga qabanaya iminka? Laakiinse waa maxaa iga galay, maxaa iga galay. Qof waxaan ku yiri qof baa ay arkayaan in laga qaldan yahay ayay saa intay u eegaan bay odhanayaan, ha, maxaa iga galay, waa la iska dhaafayaa. Kii qaldanaa ay arkayaan bay maxaayeen qaladkiisii u saxayaan. Marka taasi waxay ku tusinaysaa bulshadaas inay tahay bulsho hoogtay oo aan soo qabasho lahayn. Iminka dadkeena waxay noqdeen dad hoogay oo maxaayeen wadadii soo qabasho la'aantay kusii socdaan. Iminkaynu yaabanay, waxaan ku way kasii daraysaa uun maalmo maalinta ka dambeysa. Dee Oromo haddii ka buuxdo soo Oromada uma yeeran iyagoo karaamo, sharaf iyo karaamo may siinin, oo muwaadiniintii waddanka u dhashay maxaa kamay dhigin bilaa sharaf iyo bilaa karaamo. Dadka kuusoo waaridayaa soo maaha dad la garanayo hebel iyo hebel, oo haddaad ka hadashid lagu oranayo reer ahaan baad ku eryanaysaa. Reerkii ay ka dhasheena maxaa soo kuwan iska aamusana baarka u fudhaaya qaladkiisii sax iyo qaladkiisiiba waa ku garab taagan yihiin. Haddaad iminka ka hadashid adigaa maxaa daalac lagu raacaya, lagu odhanayaa indhahaad ku aragtay, annaga nagu arag. Marka dhibaatada haysta Somaliland yaa xin iyo xasid. Ummad waxaynu noqonay xin iyo xasid ah. Berigii hore xin iyo xasidka maynaan aqoon, iminka laakiin xin iyo xasidkii waanu baranay, welibana nooca ugu xun baanu ka baranay ee ah maxaa ahaayeen hadday shisheeye maxaayeen ay tahay maaragtay xin iyo xasid ku foofa waxba may ahaateen, laakiin waxay noqotay xin iyo xaasid inaga dhexdeena inagu foorara ya oo bulshadii Somaliland gudaheega ah. Bal weligaa arag maxaa reer Somaliland oo xumaan ka sheegaya maxaa la dhahdaa wadamada jaarkooga ah ee cadowga ah ee aynu ognahay, waxba maxaayaan ma yidhaahdaanoo walaalahayaa lagu odhan, walaalahayo, walaalahayo, walaalahayo. Cid kastoo cadowgooda waa walaalahood. Kii walaalkooda ahaayee isku wadanka ahaayeen, isku dareenka ahaayeen waa cadowgooda.
Warday, warday, de cidima joogtee, kaalay kor soo yar qabsa inaad.
Dee adiguna maxay adoo qolal kalaa dhegeysanaya iska daa, maxay waxaanaad furaysid baluusanida ahay. Halkaa waxaanu ka maqlaynaa ya madaxdii.
Oo kaalay, ma waxaad waryaa alla garanaya iga baktiya ee bahalkan.
Qolka kale Qolka kale Joogtid baanu maqlaynaaye.
War heedhe. Qol kale baan isla eeg moogtay, waan soo warwareegayo, qol yaroo kalaan eegaya, maxaan dhahay, oo qola ka hadlaysa qolkii, maasha Allah, iyo waan soo maray sho way maqlayseen ba.
Dee ha, maasha Allah, halka ka maqlayn ya. Haye, laakiin dadku way yar yihiin ogow, wardaay dad badani ma joogaan.
Ku soco.
Marka waad hadli kartaa haddaana dee dambiila ahayn. Ya ma dambiilaa too lacag baa lagugu leeyahay, maanu qof xor ahayn.
Maa inta badan Wardi waxay tiri qolka waa la duubaayo, ma doonayo odaygeedu inuu maqlo inta YouTube-ka la geeyo.
Badanaa. Badanaa haye. Hadallada maxaa kaftanka ah maxaa ma duubaan? Ee wixii siyaasadda ay duubaan.
Ma duubaan, haa, kuwa kaftaka ee siyaasadda waxaasay duubaan, ee dadka caadi isaga sheekaysanaya ma duubaan. Kaalay warday, caawa laba in yar hadal. Ninniba may hadli jirin moogta, marka qof joogo ama laba qof joogay soo yar fuushaa moogta.
Ama
Inan kaloo niini seeta maad arag.
Ah, okay.
Marka dad badan baa jira oon hadalo xagga hoose naga dhagaysta oo samuuradda wax ku qorqora oo aan jeclayn inay hadlaan.
Haddaad aragtid dad halkaa fadhiya caawa dhan ku dhegeysanaya oo maaragtay hadlayn, dadkaasi lug ba u duugan. Waa qorooyinka maaragtay nooc meel sirdoonka ah. Wax ka hadal badan oo ka telefoon badani ma jirto. Intaa telefoonay dirayaan.
Dee haa.
Heblaaye ma arkaysa, halkaasuu saarnaa, maxay buu lahaa, qofkaasi waa iyo xaguu galaa, inta ciyaalay leedahay, inta naagood buu soo furay. Waxaan ku yiri waxa weeye dadka dabagala weeyaan.
Adkaad wallahi waa roo suurtagal sirdoonkaa ku badan hadday doonaan.
Munaafiq munaafiqnimay la fadhiyaan. Wallaahi 90% munaafiqnimay la fadhiyaan. In yar baa dee maxay intay iska dhegeystaan iskaga taga.
haa
Marka
May waa run, dad iska daacadina way jiraan oo aan jeclayn inay hadlaan oo ama ka xishoodaba inay maagga soo fuulaan oo inay dadka iska dhegaystaan jecel. Laakiin si aad sheegaysa, dad fara badan baa jira intaana halkan ku naqaanay magacyadoodu yaallaana waa dad aynu naqaanaba oo undercover ah, magacyada badan oo aynaan garanayn ee had iyo jeer meesha iska jooga.
Waa dadka waa dadka Qolalka soo furtay u badan yihiin badankooda.
Haa, waa dad aynu naqaano oo undercover meelana.
In yarba dadka in yarbaa Dadka daacada warda inaad adiga kuma sheegayo shakhsiyan ee waxaan ka hadlayaa yacni dadka badankooga baan ku yidhi, adiga kaama hadlayo shakhsiyan. In yarbaa daacada oo dee sidaadaas oo kale intay iska dhegeystaan maxay meeshan
Warde maanta dhagahadal free baanu leenahay. Johan meeg bay u qaadatay warde maanta. Warde raalli iska ahaw.
Inaad warday hor dhigtid baa doonaysa. Anu.